Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta 60 sano guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka xoogga dalka ay ku aadan tahay, iyadoona laga xusay magaalada Muqdisho ee qeybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha ayaa ciidamada iyo guud ahaan qoysaskooda u rajeeyay in ay ahaadaan kuwo badqaba oo had iyo jeer u adeega qarankooda. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan tala wadaag ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo midda bulsho ee dalka waxa uu la qaatay culamaa udiinka, dhakhaatiirta, ganacsato iyo madaxda hay'adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu mas'uuliyiinta kala duwan ee kulanka uu la qaatay u sheegay xaaladda uu dalku marayo, isagoona sheegay in maanta kaalintooda ay tahay mid biyo kaba dhibcaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah dhakhaatiirta iyo ganacsatada ugala dardaarmay badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed oo iminka kiisas ka mid ah cudurka coronaviruska ay ugu dhimanayaan magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.
Waan idinkaga mahad celinaya runtii aqbalaadda aad aqbasheen kulankan maanta sida deg dega ah aan idinkugu yeeray. Ee ujeedka shirkaani ama kulankan wuxuu yahay cudurkan nagu soo kordhay oo caalamka ku soo kordhay oo dilaaga ah oo sida ba'an meel walba ugu faafay oona soo gaaray annagana runtii na saameeyey. Hal qofna aan ognahay inuu dhintay, Allah u naxariisto. Dad badanna ilaa 25 qof hadda ay gaarayaan maanta dadkii la testigareeyey oo la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, iyo dad badan oo runtii aan la gaarin ama aan ogeyn meesha la isku testigareeyo.
Iyo dhibka uu leeyahay cudurkaan aan ogeyn inay jiraan. Xaqiiqatan waxaan isugu soo harnay, siday tahayna, sida dhabta ahna ay tahay, inaan Ilaahay aan u noqonno oo aan Ilaahay barinno inuu cudurkaan naga badbaadiyo, nana dhinac mariyo. Maxaa yeelay awooddeenna bulsho iyo awooddeenna dowladeed dhinac walbaba, dhaqaale, caafimaad, waxaan qaadi karna ma aha, waxaan u diyaar garownina ma aha. Waad arkaysaan adduunyadii hormartay oo dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo dowlad ahaan dhinac walbaba boqolaalo sano soo jiray, sida ay ugu dhibaataysan yihiin iyo dhimashada meesha ay marayso iyo dadka uu runtii saameeyey meesha ay marayso. Annagu xaggee joognaa marka? 30 sano yaan hawada ka maqnayn ama aan ku jirnay xaalad adag, duruufo adag oo dowlad la'aan ama dowlad daciif ah oo systemkeeda dowladnimo, institutionskeeda uusan dhisnayn ama burburay, oo aan ku jirno ka soo kabasho hor leh aan ku jirno.